Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku eegi doonaa arrimo badan oo uu hoosta ka wado dalka Imaaraadka Carabta oo aanay dad badani ogeyn, khaasatan bishan dhammaadka ah ee December. Aanu ku bilownay, Imaaraadka ayaa la sheegay inuu abaaduulka ama taliyaha ciidanka Bakistan ee Caasim Muniir uu ku amray inuu hubsiiyo hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar ee dalkaasi Libiya, kaasoo lagu wado in loo sii gudbiyo kooxda RSF ee ka dirirta dalkaasi Suudaan, oo ay ka wadaan xasuuq aada u ba'an oo ka dhan ah dadka reer Suudaan. Bakistan ayaa la sheegay in hubkan laga siistay ilaa 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo ay ku wareejinayso jabhadda Libyan National Army, sida ay xaqiijiyeen afar sarkaal oo ka tirsan ciidanka Bakistan, tii ay jirto cunaqabataynta hubka ee ay Qaramada Midoobay saartay dalka dhaca waqooyiga Afrika. Maxamed bin Zaayed Al Nahyan ayaa sidoo kale waxa uu dalka Yemen ku guulguulaya Maxamed bin Salmaan, isagoo imika qalabaynaya kooxda gooni goosadka ah ee ka jirta koonfurta Yemen oo doonaysa inay qabsato Xadramuud oo Yemen ka tirsan, balse ah khad cas oo aan Sacuudiga loo dhaafi karin. Imaaraadka Carabta ayaana ka raarinaya inuu kooxdan ka jaro Yemen inteeda kale si ay ugu shaqayso danaha Israel ee Badda Cas iyo marinka muhiimka ah ee Baab Almandab. Waxaa sidoo kale dalka halkaa la doonaya in laga soo saaro lagula heshiiyey inay ogolaadaan joogitaanka Israel ee jasiiradda istaraatiijiga ah ee Soqotra oo ka tirsan Yemen, taasoo qayb ka ah heshiiska uu Imaaraadku kula jiro Tel Aviv, oo iyana Washington uga ololeynaysa inaan Imaaraadka lagu qabsanin howlaha uu gobolka ka wado ee uu iyada wakiilka uga yahay. Sidaa darteed Bin Salmaan ayaa iminka tala ku caddahay oo waxaa haysata laba daran mid dooro, isagoo kala dooran kari la kooxaha isku haya dalkaasi Yemen sida Xuutiyiinta, dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi ka talisa, iyo kooxo kale oo ay xitaa ku jiraan Al-Islaax oo ka tirsan dabcan Ikhwaan Muslimiinka, iyo dhanka kale inuu isna dagaal wakaaladeed u caddaysto dalka Imaaraadka Carabta oo uu xiriir la leeyahay, misna qaab weji kaamalhi ah ugula dhaqmaya dalkaasi Yemen. Dhanka Soomaaliya, Imaaraadka Carabtu waxa uu Israa'iil ka dhaadhiciyey inay aqoonsato waqooyiga Soomaaliya oo uu ka jiro maamulka Somaliland, tiyo markaa kadib ay Imaaraadku doonayaan inay Etoobiya kula gorgortamaan inay halkaa bad ka hesho, iyana ay markeeda Imaaraadka u qabato howlo kala gedisan oo ay ku jirto inay Imaaraadka siiso wadiiqo bidaal ah oo ay u maraan ama uga duulaan dalkaasi Suudaan, iyaga oo dabcan adeegsanaya dagaal wakaaladeed. Waxay sidoo kale ka doonayaan inay Etoobiya ku taageerto hardanka helhelashada ah ee ku dhisan aragtida ragna ma ihi ragna wax uma ogoli ee ay ugu jiraan wiiqitaanka saameynta sii kordhaysa ee Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi ee Rajab Tayib Erdogan. Sidoo kale Somaliland ayaa lagaga fadhiyaa in Israa'iil ka caawiso inay saameyn ku yeelato marinka Baab Almandab, islamarkaana ay la hardanto cid kasta oo isku dayda inay Tel Aviv dhaqaale ahaan ka ceejiyaan marinkaasi, sida ay Xuutiyiintu sameynayeen sanadihii yaraa ugu dambeeyey, iyagoo dabcan taa ku difaacayay xasuuqa ku socda dadka reer Falastiin. Yeelkeeda xaalku ma sahlana, oo marka laga yimaado in Israa'iil cadaadis ballaaran oo runtii aan la filaynin oo caalami ah ay kala kulantay aqoonsigii ay sheegtay inay Jimcihii siisay Somaliland, misna waxaa durbo bilaabmay cawaaqibka tillaabada ka dhashay. Hoggaanka kooxda Xuutiyiinta ayaana u digay Somaliland oo uu sheegay in joogitaanka Israel ee halkaas ay iyaga uga dhigan tahay bartilmaameed military, kadib markii ay soo saareen bayaan ay ku dhalecaynayaan aqoonsiga Israel ee Somaliland. Waxaan u aragnaa joogitaanka Israel ee Somaliland bartilmaameed military oo ay leeyihiin ciidankeennu, waayo waxay ka dhigan tahay dulm iyo hujuum ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen iyo halis ammaan oo gobolka ka dhan ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti. Sidoo kale dalalka dhaca Badda Cas oo 97% Muslim ah ayaa si weyn iyana u diidan inay Israel soo dhex fadhiisato Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ah marino istaraatiiji ah, waxaana diidmada horbood iyo dalalka Masar iyo Sacuudiga oo marka laga yimaado diidmadooda ku foogan Israel, sidoo kalena ka caraysan in Imaaraadka oo aan ka tirsanayn dalalka qaaqama Badda Casi uu halkaa kusoo hogaamiyo Israel oo uu haatan dejiyey jasiiradda Suqatra, sidoo kalena uu doonayo inuu dejiyo koonfurta Yemen iyo waqooyiga Soomaaliya oo labada dacal kaga beegan marinka muhiimka ah ee Baabulmandab oo ay ku shiraacdaan ku dhowaad 15% shixnadaha ganacsi ee caalamku. Sidoo kale arrintan darteed xiriirka dadban ee Sacuudiga iyo Israel oo lagu waday inay xiriir rasmi ah yagleelaan ayaa imika la sheegaya inuu gaaray meeshii ugu hooseysay abid kadib aqoonsiga Somaliland. Dad badan baana isweydiinaya sababta uu Imaaraadku ilaa heerka ugu raran yahay Israel oo dabcan ah nidaam ku caan ah nacaybka Islaamka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.